Waxaanoo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid a dagaalka dhex qarxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ciro iyo guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan Saleebaan Nuur, iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo la sheegay hadda inuu ku guda jiro qorshe ballaadhan oo uu doonayo inuu ku kala diro golaha guurtida iyo doorashooyin cusub oo uu doonayo markaa inuu u qabto golaha guurtida, iyo guddoomiye Saleebaan Maxamuud Aadan oo ka war helay qorshaha ballaadhan ee lagu furfurayo awoodaha markaasi golaha guurtida ay leeyihiinna la doonayo in la wiiqo oo marka hore laga dhigo neutralizer ama qaar gebi ahaanba meesha awoodahoogii laga saaro, xitaa xaqa dastuuriga ah ee ay leeyihiin golaha guurtidu oo la doonayo marka in la fanasho, gebi ahaana laga dhiga markaasi mid fadhiida oo aan shaqaynin, kadibna doorashooyin lagu dulqabto ayuu ka war helay guddoomiye Saleebaan. Haddaba golaha guurtida oo ah kan ugu awooda badan dhammaan hay-adaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo ilaa iyo madaxweynaha Somaliland ka awood badan oo markaa kala diri kara madaxweynahana xilka ka qaadi kara, ayaa hadda waxa uu doonayaa madaxweynihii in uu iyagii markaasi hadda kala diro oo uu meesha ka saaro. Haddaba khilaafka khatarteeda leh ee markaa awoodaha ugu waaweyn ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa la sheegaya Cabdiraxmaan Ciro in hadda ay dabada ka riixayaan kooxo markaasi dabadiisa ku jira, oo la sheegay in hadda mulkiilaha xukuumadda uu soo baxayba nin Jaamac Gaabuusha la yidhaahdo oo guddida nabadda ee markaasi shaqadii golaha guurtida qabanaysa, isaga uu fikradiisa tahay in la sameeyo golahaasina markaa meeshaba gebigooda laga saara baa layidhi. Haddaba xaaladda oo hadda cakiran iyo markaa qorshayaasha ay wadato xukuumaddu ma u suurta gelayaan inay golaha guurtida ka saaraan oo ay gebi ahaanba markaa kala diraan? Xeerkase ay ku qabanayaan doorashooyinka golaha guurtida ee xukuumaddu ay ku qaba is leedahay, oo la sheegay laftarkiisu ilaa ay ansixiyaan golaha guurtidu mooyaane inaanu dhaqangalba noqonaynin. Xaaladaasi ayaan doonaya in idiin faahfaahiyo. Qodobada kalen kusoo qaadanayno waxaa ka mid ah ninkii Firdhiye ee markaasi dhex meereysanayay Muqdisho ee haadgeed waaye noqday, ee markaasi maanta loo ogolaaday inuu shirkii maamul goboleedyada dowladda fadhiidka Soomaaliya uu dhex fadhiisto. Arrintaasi oo la sheegay in ninka Mahdi Guuleed la yidhaahdo uu Farmaajo usoo diray, waani xalay idinka waramay in arrintaasi uu wasteeyo oo markaasi tusa dowladda fadhiidka iyada caalamkaba in Somaliland isaga oo iska dhigaya inuu matelayo ninka khaain wadanka Mahdi Guuleed la yidhaahdo ay u ogolaado markaasi inuu Firdhiya fadhiisto madashaasi oo taageero u muujiyo. Tiibaa u hirgashay. Waxaana hadda sida oo kale la sheegayaa in ay ka dambeysay arrintani oo markaas Soomaaliya ay ku careysanayso hadalkii uu shalay toole Saleebaan Maxamuud Aadan, guddoomiyaha golaha guurtidu, sheegay in aan laga dhigin wax weyn markaasi kooxahaasi khaatumada sheeganaya oo yani macaabiista laga hayana loo sii daayo bilaa shuruud, oo yacni cid kale aan wadahadal lala gelin oo aan laga dhigin dee meel ka madax bannaan ama maamul dee ka madax bannaan Somaliland. Tii haddaba si loogu caraysado ayay markaasi hadda sidoo kale la sheegayaa in halkaasi ay u fadhiisiisay madasha dowladda fadhiidka ee Soomaaliya. Wagaag, dhinaca kale waxaa kusoo qaadanaynaa barnaamijka Jamhuuriyadda Somaliland wasiirka arrimaha dibadda ninka u qaabilsan Cabdiraxmaan Daahir Aadan ayaa waxa uu markaa kulan la yeeshay xubno iyaguna markaasi ka socda dalkaasi Imaaraadka Carabta, shirkadda ugu weyn ee markaasi qaabilsan diyaaradaha droniska Somaliland oo markaa markii ugu horreysay yeelanaya diyaarado dronis oo casriya. Shirkadahaasi xubno ka socda ayuu soo dhoweeyey wasiirku, iyo sidoo kale qolyo markaa iyaguna xagga beeraha ku takhasusay. Iyo dhinaca kale Tigreegii oo markaasi haddaynu eegno xaaladda gobolkana, dagaalkii qarniga oo markaa Etoobiya la sheegay hadda inuu kusoo wajahan yahay, oo markaasi ay masaaridii Eritreyaankii ay dabada ka turbaaninayaan kooxihii Tigreega oo helay diyaaradaha daroniska ee markaa khatarta ah ee ugu markaasi casrisan caalamka, kuwaasoo duuli karaya 2500 oo kilomitir oo markaa la dhahdo FH95. Waxaana hadda la sheegayaa dekadaha markaa inay uga soo degeen dalkaasi Eritrea.
Oo markaasi dekadii Casab ay u ogolaatay Eritreyaankii inay Tigreeg wax kala soo degaan oo diyaaradaha si looga soo dejiyay. Sida oo kalena waxaa la sheegayaa in raashin iyo wixii markaa ay u baahan yihiin Tigreegu ay dekadaasi Eritreyaanka hadda ay markaa muuqaalo laga soo qaaday ay kala soo degaan. Waxaana hadda xaaladda geesku u eg tahay mid dagaal xoogan laysku diyaarinayo. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Wahagaag, aan ku bilowno barnaamijka. Ee xaalad cakiran ayaa hadda markaa ka dhex bilaabantay labada mas-uul ee ugu sarreeya ee xukunka dalka Jamhuuriyadda Somaliland, waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan. Arrinkan ayaa ka dambeeyey kadib markii ay xukuumaddu samaysay guddi loo yaqaano guddida nabadeynta, taasi oo markaa beryahaba la sheegay in hawshii iyo shaqadii ugu weyneyd ee golaha guurtidu qaban lahaa loo gacanta uu ka geliyey markaa madaxweynuhu inay guddidaasi qabato, oo arrimaha Sool uu dirsaday iyo markaas sidii xaaladaha bariga loo dejin lahaa. Haddaba arrinkan xiisadan ayaa isa soo taraysay, iyadoo markaa horeba ay uga biyo diideen golaha guurtidu howlahaasi markaasi madaxweynuhu ku magacaabay guddidaasi layidhi waa guddida nabadda ama nabadeynta. Waxaanay u arkayaan markaasi faragelin shaqooyinkii dastuuriga ahaa ee golaha guurtidu qaban lahaayeen inuu madaxweynuhu ku sameeyey. Shalay toole ayuu ka dhawaajiyey guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan in howlahaasi uu kula faraha la galay markaa madaxweynuhu ay khayru sharci yihiin oo khayru dastuuri yihiin, waxa wadaana aanay howlo qaran ahayn ee ah guddida nabadeynta ee markaa uu ku tilmaamay qaar cankamud ah oo markaa qaranka ku ah sharci darro. Haddaba sidoo kale waxaa la sheegayaa oo warar kale oo markaa hoose oo warbaahinta soo gaaraya xaqiijinayaan in hadda ay markaasi jirto oo ay ku tuhmayaan golaha guurtidu inuu wado markaa madaxweynuhu sidii uu meesha gebi ahaanba uga saari lahaa golaha guurtida ee loo kala diri lahaa golahan, oo markaasi xitaa waqtigii ay mucaaridka ahayeen Wadani ay carabka ku dhejin jireen inuu markaa yahay mid waqtiyadiisii dhaafay oo qayro sharci ku fadhiya. Tallaabooyinkii ugu horreeyeyna markii ay guddidaas sameeyeen faragelin toosa howlahoogii hirgelinayaan qorshayaashoodii ayaa markaa ka muuqata baa layidhi xukuumadda Wadani ee Cabdiraxmaan Ciro madaxweynaha ka yahay. Haddaba waxaa la isweydiinayaa, golaha guurtidu waxa weeyaan golo yaroo fudud oo la kala diri karo, sida madaxweynuhu imika awood buu leeyahay intuu albaabada iskugu dhufto inuu golaha wakiilada gebigoogaba kala diri karo oo 83-ka xubnood oran karo suuqa gala, doorasho kalena ku dhawaaqi karo. Awood buu leeyahay, taa cidlo kama hor istaagi karto golaha wakiilada. Laakiinse awood ma u leeyahay madaxweynuhu inuu markaa kala diro golaha guurtida? Taasi waa maya. Iyagaaba awood u leh oo ka awood badanba madaxweynaha, waxaa ka awood badan golaha guurtida. Iyagaa kala madaxweynaha gebigiisaba kansali kara imikadaana oran kara doorashooyin kale hala qabto. Waxaad ogaataa inay yihiin golaha guurtidu qaar mustambeed u ah oo awoodda qaranka gacanta ku haya, oo kuwaasi oo ka awood badan madaxweynaha sharciyan. Dastuurkeenu inta badan dad akhridaan waxa shuruucda markaasi sheegayaan in golaha guurtidu ay yihiin kuwa ugu awood badan qaranka. Haddii imika madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku meesha ka baxaan, madaxweynaha cidda kale awoodda la wareegaysa waa guddoomiyaha golaha guurtida. Sidoo kale imikada haddii waxyaabo sharci darra ku dhaqaaqo madaxweynuhu oo uu qaranka waxyeello u geysto, cidda markaasi xilka ka qaadi kartaa waa golaha guurtida. Laakiin isaga madaxweynuhu awoodu ma laha inuu golahaasi guurtida kala diro. Taasi ayaan hadda dhibku ka taagan yahay. Xeer baana marka ay doonayaan xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro la leeyahay, waxay doonayaan inay markaasi golaha guurtida doorashooyin sidii loogu qaban lahaa la bilaabo. Taasi haddaba xeerkiina ilaa ay ansixiyaan golaha guurtidu ma hirgelayo. Si kasta ha ahaatee, xaaladda ayaa hadda waxay u eg tahay markaasi mid sii cakirmaysa oo weliba ah markaa mid ay dadka reer Somaliland ay hadda u dhega taagayaan. Bal waxay ku dambaysana waynu eegi doonaa.